Ilmaha la wataa waayeelaa la yahay, xaamilo jiisaa ku jiro.
Cid loo naxariista mala, cid loo naxariistana ma lahan. $15 kula $5 saacka dacwoohaya. Haddeer 4 sac markay noqotan $15 aa lahay.
Ilaa hadda $5 shan qabiil ku kala keenay.
Ilmaha laga soo wada tagay waa.
Waxaa isa soo taraya dhibaatada ay shacabka Soomaaliyeed kala kulmayaan goobaha lagu qaabto kaarka aqoonsiga ee qaranka ee NIRA, kaasoo shacab badan oo Soomaaliyeed ay ugu dhiban yihiin si aad ah, sidoo kalena ay helitaankiisa dhibaato badan u maraan, iyadoo dowladda dhowaan ay sheegtay in lacag la-aan ay tahay kaarkaasi, sidoo kalena qof walba xarumaha ugu dhow uu tagi doono, sidoo kalena uu kusoo qaadan doono si weliba dhib yar. Hase ahaatee dadka shacabka ayaa ku dhibaataysan, waxa ay tuban yihiin albaabada hore ee laga qaato kaarkaasi xafiisyada iyo goobaha laga qaato ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo saqdhexe habeenkii 5 saac, 6 saac habeenimo iyo 8 saac intaba imaano si ay u helaan kaarkaasi dhaqso subixii. Hase ahaatee ay u suuro gelin oo waxaa lagu xujeeyaa qaarkood lacago si ay dhaqso uga helaan inay bixiyaan lacago. Lacagaha ayaa muddooyinkii u dambeeyey qaarkood dadka shacabka sida ay sheegayeen iyaga oo bixinaya, haddana haatan waxa ay la kulmeen in dhowaan 31-da bishan aynu ku jirna ee Oktoobar ay ku eg tahay qaadashada kaarkaasi lacag la-aanta ah, sidoo kalena dowladda xarumaha hadda wixii ka dambeeya 31-da bisha ay noqon doonaan lacago, taas oo dad badan, shacab badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqnaa caasimada Muqdisho ay xaadireen goobahaasi, sidoo kalena habeenkii saq dhexe ay goobahaasi iska xaadiriyaan. Hase ahaatee ay dhibaato ku qabaan in ay helaan, iyadoo qaarkood lagu xujeeyo in albaabka laga soo sii daayo, halka nambarada lagu galana qaarkood lacag la-aan aan loo jarin, iyadoo $15 ilaa iyo $20 qaarkood laga qaado, hase ahaatee aysan weli helin. Muuqaaladan aad arkaysaan waa hooyooyin Soomaaliyeed oo imaanay goobahaasi NIRA lagu qaato labada saq dhexe ee habeennimo amaba 8 saac oo habeennimo, kuwaas oo usoo xaadiray in ay kaarkaasi qaataan, hase ahaatee ay u suurageli waysay, iyagoo qaarkood lagu xujeeyey sida ay afkooga ka sheegayaan $15 ilaa iyo $20 lacag gaaraysa in ay bixiyaan, haddii kale aysan heli doonin kaarkaasi amaba ay albaabka xitaa ka geli doonin. Iyadoo dowladda ay sheegtay in lacag la-aan ay tahay, hase ahaatee shacabka ayaa ku dhib qabo in lacagaha laga qaado ay xitaa kusii dhiban yihiin haddii ay dhiibaan, oo faylal dhaadheer ay ku jiraan ayna u hirgelin, qaarkoodna lacagaha si ay u kordhiyaan loo sii daayo, taas oo noqonayso in cidba qofka ay ka lacag badan tahay la geliyo, sidoo kalena gudaha ay u gasho kaarkana ay qaadato. Iyadoo dowladda ay sheegtay in 31-da bisha wixii ka dambeeyo ay lacaga noqon doonaan qaadashada kaarkaasi NIRA, hase ahaatee isbuucii ugu dambeeyey ayaa shacabka Soomaaliyeed si ay ugu faa'iideystaan inta aan la gaarin 31-da bisha waxa ay tuban yihiin albaabada goobaha laga qaato kaarkaasi NIRA ee aqoonsiga qaranka. Hase ahaatee cabashada ugu ballaaran ee halkaasi ka jirto ayaa ah in dadka aysan helin, xitaa haddii ay waqti dheer yimaadeen, habeenbar ay yimaadeen amaba ay imaaneen subaxii hore, iyagoo qaarkoodna lacaga laga qaado, halka kuwa kalena aanba loo ogoleyn in ay galaan faylka siday ugu jiraan ay qoraxda ugu dhacdo, oo ay ka mid yihiin hooyooyinkan haatan ka cabanaya in xali ay yimaadeen 8 saac oo habeennimo, hase ahaatee ay weli u suuro gelin inay helaan kaarka, sidoo kale lagu xujeeyey lacag $15 inay bixiyaan, iyagana aysan awoodin, faylalka dhaadheerna aan la gelin doonin haddii ay lacagahaasi aysan bixinin. Cabashada kaarka qaadashada NIRA ayaa ahayd mid isu soo taraysa, iyadoo qaarkood gobolada dalka sida Caabud Waaqe iyo magaalada Baydhabo ay dadka shacabka sidan oo kale ay u cabanayeen, halka caasimada Muqdishona 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ay dadka ku dhibaanayeen inay helaan kaarkaasi.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.